Jibriilo, insha Allah. Waa arkaa qoraalkaaga, Jibriilow, insha Allah. Shaashadda inoo garaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waa daalay, waa daalay niyo. Winter iyo waxaa soo kala darsamay iyo shaqo badan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, see leeyahay? Salaamullah Yuusuf oo saaxib ku salaamaya. Ayaantan cabsi cabsi baa noqotay. Ariitar gacanta ku fadhidaa Yuusuf. Yuusuf ayaantan gacanta ku fadhidaa. Shaashadda dadka inoo saaraba. Waxaynu galaynaa haddii Ilaahay inoo idmaayo maanta reaction waanta bixinaynaa. Maanta waa maalmihii reactionka. Adagu indhada waan ka mashquulay, waa mashquulsanaa. Caanashaacu soo dhawow. Live goolka caanashaacu qarxi. Labada qulux qulux ee saaran qarxi. Adaa jooga meesha waxaa caadiye, meesha waxa turtuuri kara adaa jooge. Live goolka qarxiba. Guys, adaa manigaanka qarxiya. Sharma Boy iyo laadarka fanka. Waxaa la yidhi ma taqaanaan? Horta waan salaamayaaye. Hees baa igu soo dhacday. Heestii ahayd, hees waxaa igu soo dhacday ahayd nafsi baa adeegee waxaad nabada hurudaba namar lama filaaniyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, annama iska noolahay. Maanta waxaan soo xasuustay waa 8-dii bisha, nin saaxiibka Garyaqaan la ohan jiray oo hadda xabsiga ku xiran oo wakhtigan sanadka sanadkiisii nala baashaalayay xilliga xilligeed. Waliba maalmahan game baan wada ciyaarinay 2024-kii bishii 10aad. Waxaa meel maalmahan gameka aad u ciyaari jirnay weye. Maanta de waa ka xabsigu ku xiran yahay. De nolosha waa nooca namar laba filaan iyo Kingi Rohid. Waa ku salaamaya Kingi Rohid. Abti salaamullah. Abti waa ku salaamaya, soo dhow Kingi Rohid. Marka adduunyada waa nooca adduun gelinba waa cayn. Abti, thank you. Adduun gelinba waa cayn. Maanta marka saaxiibka Garyaqaan dee meelu joogo garamayno. Sanadka horena wuu nala baashaalaya. Marka ilma adeerayaa, nolosha waa noocaas wey. Marka heesa igu soo dhacday maanta: nabar lama filaan iyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, annama iska noolahay. Waxa kugu iman kara ma garanaysid, anytime bay kugula wareegi kartaa. Soo marka noloshu waa iska adag tahay, saaxiib yaal. Haysa siinin nolosha, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, nolosha yaa laysa siin. Waa ogeedeen saaxiibka Garyaqaan suulaan dheereynayay, suulaan dheereynayay, waa ogeedeen. Ilaahay ka soo saaro. Soo marka qofna wax kuma qaban karo, qabiilna wax kuma qaban karo, Ilaahay wax kuu qaban karaa. Ilaahay tala saaro. Ilaahay haddaad tala saaratid waxba kaa xumaan maayaan. Wa an tuumina bilqadari khayr wa sharrina waa tahay. Qadartana waa inaa aamintaa. Waba intaaba intaa haddaad aaminsan tahay waxba kaa xumaan maayaan. Intaan kaga bixinaa Ilaahayna horta walaalkeena ka soo saaro. Wax abdheyda kama hayo. Waxaan u malaynayaa nimanka arrinkiisa wadana kama hadlinba. Taliya Kaashiga ku salaamaya. Waa yahay, waxaan arkayay laadarkii fanka iyo Sharma Boy oo waxa weeye is haysta. Horta dee ninka laadarka fanka la dhaho nin dhibaataysan wey, maskaxiyan buu xanuunsan yahay. Ninkaas waa in laga gaara. Waxaa la Soomaalidu waqtiga horta Ilaahayow ayaan laga xaraabaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta laga xaraabaysto, maalinta waxaa noqday qof xayraana oo waalan, in carruur yar inta leef iga soo furtaan, waxay doonaan dhahaan, kiliba laga duubo, waxaan doono ku hadlo. Dee mental health wey, health caadiya wey. Marka aniga waxaan rajaynayaa ninka dhallinyarada ee walaalkeenna ee heebka raabka Warniyow, ninkaa dhallinyarada ahaa ha la qabto, waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Ciyaal yar yar yaraa ku ciyaaraya, layfafaa laga duubaya, isaga kursi ku fadhiya, wuxuu doona iskaga hadlaya. Waa nin waxa weeye yacni maskaxdiisu caadi maaha. Khamri waa la cabaa, xashiish waa la cabaa, laakiin baashu haddii hala kula gaarto, baashu haddii kula gaarto, dhibaato meero weye. Iska jooji adeer, annagaa kula talinayna, iska jooji. Awalba caqli ma lahayn, cagdheer baa ahayd, caqli baa lahayd, awalba cagdheer baa lahayd, caqliga ma jirin, futuurka aga jiray. Annagaa ku caqliya. Labadaba waa ka dintay, labadan oo ka dintay waa soo camirayaan. Labadaba way ka dintay, waa la soo camirayaa. Hadhow mar dhow heesaa laisku qaadaya. Waxaa la rabaa YouTube-ka in lagu kala xamaasho, heesaa laisku qaadqaadaya. Hadda beri waxaa ku xiga Sharma Boy hees soo qaaday iyo kanoo hees soo qaaday oo la kala xamaashay. Game bay ciyaaraya. Annaga gameka waa ciyaarnaa, ragga gamekooda yaa lagaga ciyaarin. Sideedaba raabka laisku qaadqaaday waa game. Annaga game sama balansano, sama balansano, fuusta ma riixano. So iyaguna waxay ka karsanayaan, waa kii oo la karkarinayo weye. Hadda marka heestii baa bilaabanaya, laabalka fanku hees buu soo qaadaya: makaa candhuufaa Sharmabooyow, makaa leefaa futada keenfarkaa geliye, wankaa tuuray ku qabo. Maxay kanaadha soo boodaya isna waa kan cabtoy cabtoy dhalay, xaarkaagaa cunaysaa, futadaada walaaqanaysaa, waxaasoo dhan bay ku hadlaya kan. Soo marka nimankan aniga waxaan leeyahay keep going, hawshina wata, aanu ka jexjeexi maayo. Raabkii noxoqda qamdam raab wadaa gashid qacdham bam. War wallahi billahi taala, laakiin aniga waxaan la yaabay Istaahil, Istaahil baan la yaabay. Horta labadan qof ee Istaahil iyo ninkan maaragtay la dhaho Rashka waa laba xaraabaa wey, waa laba qof oo smartiya. Wixii aan horta waa jecelahay. Hadda beriga hore waqti wax dhihi jiray, eg anigu waqti family baan leeyahay, soo ma idinka family baan leedihin, xaasas baa qabtaan, carruur baa leedihiin, family problem soo kama dhaco gurigiina. Wixii gurigiina ka dhacaa haddaa aragto oo media laga samaynayo, ile nin naas wax was dhahaane waa ku farxaysaa moogta. Ani labada ku farxaaba, dadku ma ogaan waxa xanuun waaba jecela inaan TikTok ka bixin baan rabaaba. Markaan soo kaco family problem aniga shakhsiyan iyo haystoo kale waaba iska daawadaaba, ilan qof aan ninka xaas waa qabaa, carruur waa leeyahay, gurigana problem kama dhammaadaba. Wuxuun baa jooganaya xaggana aada, maxaa xagga u aada, xagga maxaa u aada, wixii amiira la imanaya. Shalatoola waxaan ku qoslay markii uu yidhi heaterka bakti bay igu qabsatay oo igu cayiday. Yani waxyaabaha qosolka mina wey, heaterka bakti ay igu cayiday, ay igu qabsatay, igu aflagaaday taagan yahay. So waxyaaba yani yar yara iyaduna inta leeb soo furto ayay waxay ku leedahay ambulance baan raadinaya. Bal in viewska gabadhaasi la qabsatay, qofku waxaa la yidhaha hadduu viewska la qabsado oo uu magaranaysaayey dadku ay doonaan wax kasta uu samaynaya si viewska u helo. Hadda ambulance waa la wacdaa, maxaa ambulance iyo live ka galay? Ambulance waxaad tegi kartaa nambarkaa wacanaysaa, ama waxaad tegi kartaa meeshan kugu dhow qof kuu turjumay iyo wax waa oran kartaa ambulance aan u baahanahay, leef la soo jeexana. Haye, yani nolosheenni private-ka ahayd public bay ka dhigeen. Halka shay ee ka maqan waa isdabsaarkii. In la isdab saaro ma ka maqan. Wixii kaloo public-ga o dhan afka dhuuqitaan, jacayl sheegasho, salsalaxitaan, haddii Allaba kuu reeyahay wixii xanuunkiiyo banaanka lala imanayo, haddii Allaba kuu reeyahay ambulance la wacanayo gurigii, yani wixii public luuqa ku jiro dhan public baa la keenay. Te isdab saara daba, anagu inta ka badan ilma sugi kara. Isdab saara, isdab saara, nacla shidaan ku yaale. Wax qarsoon ma jira be. Guriga waan la degannahay, guriga waan la degannahay. Xilligaa tuwataan waa ognahay, xilligaa ambulance-ta wacanaysaa waa ognahay, xilligaa xanuunsantiin waa ognahay, xilligaa waxa isku dhacdaa waa ognahay, xilligaa cuntada cunaysaa waa ognahay, xilligaa dharka xiranaysaa waa ognahay, xilligaa fadhidaan waa ognahay, xilligaa kacdaan waa ognahay, xilligaa seexataan waa ognahay, xilligaas wax walba waa ognahay. Keliya waxaa laydinka rabaa isdab saara. Dumarkuna ogaada. De maxaa hade Black Mamba marka muxuu soo qabanaya Marcos hadda waaye? Khadiija Mulla sawir raadinaysaa saaran oo soo qabanaya Black Mamba iyo baalki. Hadha waxaa la oranaya shil baa, hadha waxaa la oranaya shil baa saaran. Bal hadda dadka eeg, hadda eeg, bal dadka Ilaahan ku dharshay awe. Screenshot ma qaadin miya? Ma iga baxay? Ma iga baxay?
Aniga Khadiijo Mulo ma arki karo. U taga Marcos haddaad rabto inaad caadi isoo qabato, shakhsiyadaada isoo qabo. Nacalaa ku dhalay aabbaha afka weynaa was. Maxaa igu soo qabanaysaa Khadiijo Mulo oo halkaa saqiiray oo 90-ka jarnaarka in soo la golo raadinaya? Ha isoo qaban, nacalaa ku dhalay. Maxay igu soo qabanaysaa? Ilmaha yar inaan maanta waxa weeye ku dhiiqaysu doonaya afka weyn, nacalaa dhalay. Muxuu soo qabanaya marka? Waaya aniga bal muxuu soo qabanaya? Maanaa dhalay. Bal hadda ma Khadiijo Mulo doonaya inaan game la ciyaaro? Si kuwa maa dhex gale.
Wax dhan ma liidir kara, Prince. Waa iga xiran yahay, bro. Am I gonna restart the life? Hayade. I'm gonna restart and come back.
Dadkan soo qabsaday yaa wey? Maxay soo qabsateen?
Maxay soo qabsateen? Daada danaha ku soo qabsateen, ka tag meesha.
Yaa tihiin de? Maxay soo qabsateen?
Well, let's go, Prince. Let's go. Come hop off.
Iska taga dee, aniga soo qabsanina.
Garna tag hooyadaa.
Dadkayni baraa, dadka ku baraa. Hay soo qabsanina niyow. Garaariye. Maxayin dadkeen niyow? Waxay dadkana soo qabsanaya. Ya masuura aniga iyo soo doonatay aniga. Na dhaafa, nacalaa waalidkiin ku yaale. Baastiriye baastiriintu haata. Marcos hiidkaa gaarsiisan. Waa saqiiray. 500 oo kun madaxa ka saaray. Hiidka gaarsiisan. Hadda qof yar buu isoo qabanaya. Nacalaa kugu yaal adiga iyo waxa tahay. Waxaan arkayey Farta Xaaji. Dumarku waa laba mid, moogta. Dumar waan ogahay, moogta, waan ka horreeya. Nin weyn baan ahay. 40-kii baan leeyahay, laba bidaar bay gashay, tan iyo tanay gashay. Dumarka dhegaysta haddaba. Meeshan Farta Xaaji ay soo dhigtay shalta ma arkaysin? Iyadoo bisle oo bisle yiri no, aniga lama seexan. Oo soo qarxaysa maaragtay beejka soo dhigatay soo la hurda. Maaragtay horta naclan ku yaala soo qora, soo qora. Soo mid arag sababta soo dhigtay ma taqaana? Dumarku waa ciyaal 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 dhala wey. Laba mid bay sameeyaan. Kow, waxay sameeyaan haddaad tiraahdo waa kula seexday, life bay soo furanaysaa. Eeyay dhalay, maanaa ila seexan kartaa? Anoo gaangistarada, anoo hebele hebela, miyaa ila seexan kartaa? Babababababa waxaasay moogtay oran lahay. Haddii aad tidhaahdid lama seexanna, ma adoo ila seexday baa aniga i diidaysa? Yacni meel loo raaco male. Waa ciyaal cagaweyn, waa ciyaal cagaweyn. Weligaa nag ma tira ku jecelahay, way kugu boodaysaa. Naga tag, naclaa ku dhalay. Haddaad tidhaahdo laakiin kuma maqaam, ignore garayso, waa ku leefleefaysaa. Soo dumarku waa hadda Farta Xaaji shalatoole Bisla wuxuu yidhi microphone miyaa intuu ku qabsaday ayuu wuxuu yidhi lama seexan anigu, gabar walaashaya wey. Way soo qarxaysaba qaqam dhug dhamdha, waaba yaabanayo. War maxaa dhacay gabadhii beejkeeda miyaa waa galaa? Followback waa sunnahay. Riyadii ma ama laga jabsaday? Armay ka qaadaa male, kama qaadayso. Armay ka qaadaa male. Bislaa la hurdaba adduun. Bal maxay ka wadaa hadda Bislaa la hurda? Bal hadda Farta Xaaji yani waxay validation bay ka raadinaysaa. Way buu ii oran karaa isagoo ila seexday? Way lama seexan. Way, how come? Yani way hiidkaa gaaray qofka qalbiyan buu waxna soo maqashay. Hadduu laakiin oran lahaa waa la seexday, way ka ballaadhin lahaa sababtoo le. Wallahi billahi tallahi. Isaga Farta Xaaji u sheer garaya horta. Maanta Farta Xaaji waan raadinaya. Warays dheer baan ka qaaday Farta Xaaji. Sidaa Farta Xaaji raadiye. Farta Xaaji. Isagaa Farta Xaaji raadiye. War Marcos waa ilmo yaro baktiye wey, wax af weyn oo iska nolosha ka dhacay wey. Halkaa waxa iska boodbood. Isaga Farta Xaaji maanta raadiye. War maanta anuu asxaabteeda la baashaalaya, game ha ii dambeeyo. Asxaabteeda in dhawada lama baashaalinba, waxba ma karkarin. Game ay soo qabanayaan. Aniga inaa waqti siyaan rabaa maanta aan cabaar bal raashan bixiyo. Isaga Farta Xaaji u sheergarayo maanta waa iyo bislaan isu keenaya maanta haddii Ilaah iid mahayo. Horta talikaashi suu soo qabtay, talikaashi kaalaba. Bal talikaashi kaale, talikaashi horta kaalaba. Adiga laftiga maanta ooyeysay, maxaa ku helay weliyaa talikaashi?
Halka sana saaxiib ku salaama.
Soo dhow, maalin dhowta adoo barro qabsaday baan ku arkay. Bal soo dhow, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, xoogaa waa iska yar xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa roonahay.
Game baa ku dhegan baa maqlay.
Ma uma dhigno.
Daaqada goorma ciyaarta gameka daaqada?
Kaas oo ah waa iska baajiyey.
Ma joojisay?
Aha.
Okay, marka hadda xaaladdaada okay soo ma caafimaadkaaga?
Weli baaritaanada ay socdo. Maanta qaybtii ugu horeysa oo keliyaha iyo aan soo maray iyo kaadi haysta, jawaabi berri uu soo noqoy dhaheen. Iskaankii waxaa i dhiman oo dhabarka.
Sidee marka adiga lagu hayaa? Maxaa kugu dhacay? Yani xanuun sidee kugu dhacay?
Yow, lugaha qaarka dambe oo dhan maaragtay.
Haa.
Inta umbrelliska ka ah oo dhan baa gubanaya.
Waa gartay. Bismillah.
Iyo keliyaha iyo halkaa qabsi aad haysta iyo.
Kaada haysta iyo lugaha iyo keliyaha intaba. Acuudu billahi. Oo marka cid ku caawisa meesha?
Yow, aashaad ah waxay iga bixisay qarlaas iyo baaritaanka waxaan ku mari lahaa.
Waa gartay.
Okay.
So marka hadda raajo meel lagu saaray iyo iskaan wax noocaas?
Raajooyin waa lasoo saaray, iskaanka ay dhiman oo beri la saarayo.
Alxamdulilah saaxiib, Ilaahay yaa kuu sahla kowdhe. Ilaahay wax caafiya. Haddana ani midaan kula talinayaa, nolosha waa imtixaan, waa la is imtixaamayaa. Adiga iyo aniga hadda farqi weyn nama dhexeeyo, Ilaahay inama kala jeclaa, laakiin adiga waa ku imtixaamayaayo, waa lagu eegayaa sabirkaaga. Haddaa sabirkaagu bato, jannada meel ugu fiican baa ka gelaysaa. Laakiin oohinta iyo waa sabra iyo waa iska yare, aduu xitaa dhimanaya maaragta, dadka xitaa caawiya waa oran kartaa waa dhibaataysanay, laakiin adduunka waa nacay naftii waxaas. Yacni ajarkaaga iyo wixii Ilaahay kugu talagalay in adiga samaysid ayay kaa ciideynaysaa, ma garata? Because waxaan Ilaahay wuxuu kugu samaynayaa waa inaad lagu tuso qofka aad tahay, aad bal aad ku arkaan. Adduunkana waa kooban yahay. Already hadda 40 sanaa jirtaa, laga yaabaa waxa ku harayba wax waqti iska yar. So marka wax walba caawimaad dadka waa la weydiistaa, Soomaaliya caawiya dhibaata ay haysata, laakiin ereygii ahaa nafta waa nacay, ereygaas waa gef weyn weeye. Iska ilaali saaxib, waa iga talo, ma garata?
Saaxiib, horta marka qaar markaad weysid maaragtay.